Somaliland lahayd lagu yidhi hadiyad u qaado. Waa inaan sheekhaalo loo bogaya. Hargeysaa laga celiyey. Laascaanoodna baybay baa la siiyey. Hadda waa baybay. Shaabadii ciidanka qarankuu leeyahy. Maaha Xagar Boole beenuu sheegaya, waa halkaa ka daawaday. Furahaasaa lagu dhibay, staad baa lagu yidhi khum khum khum, uba foodhiyayaaba. Haddaba kuwii waxaa sameeyey bal waxay ku soo noqonayaan, Cabdigahayrow, dee adaa og haddaanay munaafiqadi jirin. Anugu waxaan arkaa hadday kuwaasi soo noqdaan Isaaq baa kala dhimanaya. Daarood waa haystaa dhulkoodii intay deganaayeen, in Isaaq leeyana maba qaadan karaanba. Tallaabo Isaaq leeya walaahi ninkaa qaadi karin, laakiin intoodii way haystaan. Ciddii xabadda lagu furay iyo waxaan waalida loo soo raray anigu waa fahansanay. Waxaa la buunbuuninaya 500oo inanna waa la ilaaway. Nin Buuhoodle lagu dilay oo Habad Yunisna waa la buunbuuniyey. Sababta loo buunbuuninaya maad garanaysaa? In Isaaqoo dhan shoolada la geliyo, ragna kuraasta fadhiyaan. Haddaba Garxajis reerka la yidhaa 700oo sannadood bay Daarood isdilayeen, weligood tallaabo ay leeyihin cidima qaadan. Somalilandna 34 sano jirtay. Somaliland sheegaan baa qaawisay, rag baa ku shaabadaysan. Reerka Sacad Muuse la yidhaha Habar Jeclaa ku shaabadaysan. 13-ka jananna shan janan mooye inta kale iyagay ahaayeen. 17-ka hoggaane ciidankana 15 baa Habar oo lahaa. Cabdigahayrow, ciidanka jabayna ciddii jabisay cadceedda miyaa sacab lagu qarinaya? Waa maya, wallaana cidna daha ka saarnayn. Dadkeennuna way iswada ogyihin, macaa kuwa aynu xabadda isla dhacayna Dhulbahante ee qaybi halkan joogto.
Haddaba waad mahadsantay.
Inaad waxaan hadal kusoo gaabshay horta hadalka waxaan kusoo kufinaya mataqaanaa, innaga su'aaliba inooma taale. Hadday soo noqdaan waa baabi'eenni iyo gurudumkeennii. Burcaan nabad ahaanayn, Berberaan ahaanayn, innagaa indhaha iskala baxayna dee. Sababtu waxa weeye aan kuu taliyo qasab kuugu taliyo, ila joog, ceebtana adigu qaado, dheeftana aan anigu qaati weeye.
Waa si fiican inaad horta waad mahadsantahay.
Waxaa la wadaa intaa haddaad yeesho adiga dadnimada waan ka baxay.
Waa si fiican waa si fiican, waa si fiican, waad ka mahadsan tahay. Hal qodob baan doonaya inaan kaa yar ta'kiidiyo oo ugu dambeyn aad magaranaysaa adiguna aanu aan magaranaysaa dee doonaya inaan dul istaago. Qodob qura weeyaan. Qodobkaasina waxa weeye wixii meesha ka dhacay ee aynu wada arkaynay, maragaya markhaatiga laga ahaa, haddaynu jecel lahay iyo haddaynu namcaynba, waxa qaatay guddidii Garxajis iyo Ciro ayaa qaatay. Sababtay ku qaateen anaa idiin sheegaya, faracasa wataan baa qaatay. Waxay ku qaateen kiiskii inta dhakada laga saaro layidhi ciidankii iyagaa jebiyey, ama ha basaasaan ama buur ha u galaane, ayaa waxaa la yidhi haddaa hadashaanna, kelmaddaasaa loo raaciyay, haddaa hadashaanna oo tidhaahdaan annagaa jebinay, oo ujeedda markaa Muuse iyo Ina Kaahin iyo Nuuxa ujeedaan, Habar Awal cod kama rabtaan baa lagu yidhi, Habar Jecetoona. That means baa la yidhi taa beddelkeeda si haddaba aanay u dhicin waa inaad shib tidhahdaan baa lagu yidhi. Annagu waanu idinku sheegi karnaa, laakiin idinku naguma sheegi kartaan baa lagu yidhi. Way qaateen Ina Kaahin waa kaa kula dee. Maxamed imankeena dhegeysiinayay, Ina Kaahin waa kaa kule, waa ciidankay jabiyeen, ma iyagaa hadli kara uu ku yidhi, mana hadli karaa kuweynina golaha kelmad kama odhan karaan meel.
Hableheenana waa caayeen buu yidhi mujaahidadeeniina way caayeen.
Hablaha iyagana Caayeen musaaraha wax ka sheegteen baa la yidhi, oo la yidhi waxa u furanayn ma garanaysaa meherad baa u furan.
Inaad waa si wanaagsan hadduu Cira qaatay.
Marka inaad Ninkaasi hadday raggaasi qaateen godobtii waxba laga galgalan maayo nimankaasi.
Inaad waaye bal kelmadaan ku daro.
Waxaanay Maahmaahda waxay kusoo gebagabeeyeen maalintiiba habruhu ay noo soo qaadeen, waxay ahayd nin walaalkii geedigu jiraa geesi noqon waa miyaanu jabi lahayn, cadowba halkan noo fadhiyo, buur noo fuulay ee adhaxda naga jebi, alle jebi. Ma garatay? Marka innagu halkan kiiska ka qabsannay ee dhadde wixii xun xaawaala baa lanagaga dhigay, wixii xun xaawaale. Maalin waxaa la yidhi maalintii nagu dhoweyd, waxaa la yidhi maalintii inagay nagu dhoweyd inaynu bahalaysana, maalintii tallaabada qaadi lahayn waxaad maalintii iskaba raacin lahayn waa maalintii 25-kii. Raggii ku talagalay inay faraha inay iskaba raaciyaanna oo fureen iyo jabadiisiiba kow ka hayo waa tii la garta duub loo qabtay. Noo dhiga, noo dhiga, noo dhiga, noo dhiga, bannaan buu kursigu noo yaalla, hanaga ciidaynina, yaaca, waa tirgal guri ee faracas ka shaqaysa. Faracas haddaba waxay qaadatay iyo wixii horkacayaba in la yidhaahdo wixii dhacay idinkaa dhigay soo maaha? Haa. Haddaad diidaanna cod dooni maysaan soo maaha? Haa. Bal Gabiiley, Maxamed, ma dhegaysatay Gabiiley hanjabada laga soo socdo? Dadku sida loo kala caqli badan yihiin. Gabiiley waxay ku leedahay way u hanjabayeen oo gobol baan noqonaa bay ku leeyihin, qasab ka dhigan. Wallaahi
Waana qasab baarlamaanka lagu codoreeyo.
Wallaahi waa dadkii baarlamaanka loo soo hanjabaya. Wallaahi bilaahi tallaahi bay ku leeyihin.
Haddaa codka Gabiley Gabiile gobol ka dhigi weydaan, inaanadu halkan cod idin oolin. Qaarna waxay iyaga basaasi, qaarna waxay ku leeyihin gobolnimada Gabiley waxay ku suntantay Muuse iyo Kulmiye. Haddana waxaa lagu leeyahy dadka caqligoodii kuwii baa lagu leeyahay, haddana waa loo hanjabaya. Bal isaga uu ku hanjabaya markuu tuulada iyo tuuladiisa markuu doonayo.
Inaad Cabdigahaydow, Cabdigahaydow, Kaa dhex galo, waa si wanaagsane.
Waan ka baxaya.
Gabiiley markay codka ku hanjabayso way arkootay, waxay u arkootay Somaliland kala tagtay oo 600 kilomitir dib u soo guurtay. Haddii adiga lagugu hanjabo cod, codka hooyadaa u gee baa lagu yidhaa kugu hanjaba. Sababtu waxa weeye Somaliland way qaawantay.
Ma inaad markaa anu cod ma rabo markaa dee haddaa kelmadda idhaad cod ma rabo.
Codka maba rababa, anaa hadda kula dhegaysanayow, ma rabo.
Innaga adigu haddaad rabin, rag baa ku dilaya haddaad waxaa talanaadir oo
Dee ka idilaya aniga haddaba ha iga dhex baxo.
Odhanaya reerkeenii de inaad reality ku wada
Oo Somaliland sawtan qaawane. War heedhe, inan yaroo raamaleba intuu halkan TikTok kuu soo galo koodhaya qalas qalas dhalay baana adeerkaa baan hayaabo koodhaya kuwii waxaa dhigay yaan adiga dee kuu faanin inay kaahinu hadla maaha.
Wixii ay dhigeen adiga dusha lagaa saaray, ka waran?
Inuu haddaba waayay dhegeyso, ina Kaahin waa korneylka ka hadhay afartii korneyl ee tallaabay, wejiga xagtin kuma leh. Ninkii la odhan jiray Hadraawi, ilaahay u naxariistee, isaga ina Kaahin markuu Herer joogo anjiilla hadaafka hawaday kumurqaanka.
Hadraawi ma odhan.
Waa ninkii sidaa yidhi Hadraawi, hal dagaalu ina Kaahin ku guulaystay ma jirto.
Hadraawi ma odhan, kaasaan ku
Waa ninkii yidhi waxa yidhahda inaadaan kuu dhameeye, dhegeyso. Ina Kaahin ereyga qure xigmada laga qoray waa u a u a, waa ninkaa asaasaqay. Muuse Bixina midh baan ka qorayoo awowgaaba awowgay ka adkaa buu yidhi oo rag baa halkaa lagu qaqabtay. Hablaha kaadayaa la hadhay, Raxmo yar baa dhishii ka qabsatay shaqaaq ceebta Isaaq oo dhan nimankii shaabadda ku dhuftay. Hadday adiga kugu yidhahdaan khaladkiina qaado, haddaan cod ku siin maayo, haddaan adigu khaladka qaadan dee qaadan maayo, codka hooyadaa u gee baan leeyahay, miiga nasiibsan yahay.
Adigu ma adigoo xagara mise dadkii kuu talinayay iyo dadkii codka rabay ayaa dhegeysaa kuu sheegay inaad ma dadkii cayaantaada ahaa ee ku hogaaminayay kursiga rabay mise adigoo xagaroo TikTok nala jooga?
Kan kursiga doonaya ma naag baa markaa
Dadkii reerka hoggaansanayay doorashada rabay way aqbaleen taa, iyo dadkii las rabeenba way aqbaleen baan ku qodobkaa. Laakiin adigoo xagarnimada haddaad diidan tahay, shaksi xoraad dee, laakiin reerkii
Waa si wanaagsane.
iyo cayaantii iyo hogaankii reer
Waxaan siinayaa hadalka waan qaybinayaa, waxaan siinayaa ninka.
Maxamedow, maya, kelmadun aan ku daro. Haddii ay aqbaleen kuwii codka doonayay, Somalilandta maanta aan arkayay qaawane haafka ah, halku inay khiyaalo ka qaadina ay maanta taagantay, allelay gunnimay aqbaleen, ceebna dushay saarteen. Wuxuu ina Kahan yidhahdana uu ku saxsan yahay, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa xiniya laysma dhibaajo, raganimana waa u dhalasho. Inama yaryaroo kooban baa dhulkoodii qabsadaye inay yidhaahdaan war Somaliland isku duubanoo qurux badan baa laydiin dhiiboon cashuur bixinaynay oo xaq baan u lahayn kursigee tii isku duubnayd intaad weliba keentaan idinkoo ku qasbanaan doorashada gallo. Haddii intaa garan waayeen, war ciidanka ciddii jabisayna waa Muuse iyo ina Kaahin iyo Nuxtaani. Caagad wata janankii dhammaaye qayb sharaf leeday, hadday karaamo leeday, kuwii nafta iyo dhiigga u huray, kuwii nafta geed ku xidhay, maxaabiistii laga qabtay inta ciidanka la kala horaray, amarka ciidankana madaxweynaha lagu raray. Muusena ribuu soo raray, meydii ka horreysayna awowgaaba awowgii ka adag buu lahaa. Ciidanka Dhulbahantina isagaa soo daayey. Garaadada Nuxtaani baa nagu yidhi ciidankii Somaliland baa hogaaminaya. Wixii ka dhacay oo dhan weynu ognay. Isku soo wada duuboo, war ceebta Isaaq waynu la qabnaa haddaynu Gurxajisnahay, inaan gudnimo kala qaadan. Waa intaasun shaksi baa kursiga fuula, codna yaan lagugu hanjabin. Hadday nabaddu faraha ka baxdama cod baa loo baahan yahay. Maxamedow iyo Cabdigahayrow, waa la ismiisaami. Dooxa Burco dhinaciisaad fadhiisan, qofka gurigiisa milyan baad ka qaadi, milyan waa $100 ka gurigiisa soo eegaya. Waa lagu kala yaaci magaalooyinka waaweyn, laakiin bahdilaad iyo karaamo darro iyo aynimo lama qaatanayo. Somaliland Dhulbahanta iska xoreeyo tol yeeshay, Garxajisna horaa loogu duulay magaalooyinkiisa isagoo jooga ayuuna Cigaal yidhi dagaalku waa mashruuc. Horuu Saleebaan Gaalsiliga u afuufay. Ina Kaahinna kuma jecla, Muusena abtibayno kuma jecla. Runtu fanta maahe, cadceeddu hortiina imane. Cabdiraxmaan Cirana waa shaksi kursi doonaya, Faysal Cali Waraabena waa shaksi Guddida Garxajisna waa shaqa, waa ashqaash. Cod baad leedahay oo adaa baarlamanka ugu badan, duciyo habaartoona uma baahnid. Tag iyo rabbiba waad leedahay. Dhimashadii Isaaqna ka qayb baad ka ahayd, adaa ugu sarkaal dhimasho badnaa. Habar Awal laba nin baa ka dhintay, Habar Jeclo hal xidigle xitaa kama dhiman. Waana nimanka ku daylanee lagu yidhaahdo waa al nin Isaaqa gudubtiisa bartaan gaadh ka hayaabay ku odhanayaan. Dee daaqada soo fulaan iyagoo indhacasaas cagafyaa laysu soo kaxaystay. War innaga magaalooyinkeenana la gubi maayo, inagoo Garxajis haddaynu dhinac iskugu baydhno. Inagu waxaynu ku qurux badannay bal intaynu hoos isula hadalno. Inaynu isku tashanno oo reerihii ummadda Soomaaliyeed ee kaleba isku tashadee, hubkana aynu iibsanayn, seyladaha hubka booqanno. Somalilandna nimanka halkaa dhigay dee Hargeysa la wada joogi maayo, qaawanaantaa lagu wada hadlaya. Aynu wax noqonno oo Garxajisow kursi baa idin cawriye kursiga hadal ku soo gaabshay. Maxamed oo hadalkaygaa qor, waxaa hadal ku soo gaabshay. Somaliland halkii inaad Riyaale ka dhaqaajiyey bay taagantahay in maanta adiga shuruud lagugu xidho. Wallaahi gunbayno, wallaahi gunbayno haddaynu yeelno. Waxaynu leenahay war Garxajsiintu dego isagaa talinaya, isagaa cashuurta ka qaadanaya. Wartee Dhulbahaanta intuu dego in leeg baynu degnaa haddaynaan ka deegaan ballaadhnayn. Miyaa waalantiin? Xoog iyo xiniiyey futay xabadda kala dhaceen. Haddaynu isku handiraabanno, war walaalka haddaan waxba ku ogolayn, adna waxba ha ogolaan. Walaalnimadu maaha aan kugu danaysto. Esanamna nimanka ugu dhimashada badnaa Garxajis bay ahayn. 17-ka nina la xusaa masanan baynu caabudnaa. Sawirada la xusaa waa Haragwaafi iyo Lixli iyo Maxamed Cali iyo ina Koosaar iyo Hebele. Hadduu nin aan ninba ka dhimani kuleeyahy waxba kuma ogoli, welcome the hell. Intaada xukumo, intaydaan xukumanaya waa intaasun. Inamadaadii beenta lagu laayay kuwii loo dilayna mag bay Habar Jecla kugu xukuntay. Habar Jeclana deegaankeeda iyadoo xabaddu ka socdaaniyow. Anuu hadalkaygu maaha, waa bilaa munaafiqad. Habar Jeclo hadday isku daydo inay codkeeda ku xidho inay aniga ii dhimo, kuu dhiman maayo, cod haysiinin. Xirsi baa ka dambeeya Ciro. Xirsi waxay Habar Jeclay gashatumaa wax ku siinaya. Hadalka cadi waa kaa. Nimanka Daarood baa yimi waa intaan la degna Garxajis baynu Isaaq hortiina way nooleen, dabadiina way nooleen, weligeenna laynooma gurban. Gabayaa laga tegey gaashaamo iyo hawd. Ninka xabadda ka bilaabay daaha isku tashado. Shalay bay ahayd, ummaddana shalay lama abuurin. Magaalada Burco qaybta aad ka degta cashuurta adigu iska qaad, adigu qaybtaada dhiso, ha laguma kala dareeraba. Hargeysaa timi, Hargeysa adaa ugu cod badan, ugu xildhibaano badan dee. Berberana kala badh baad leeday, Ceeri Gaabana adaa ka adima dee. Daaroodka ma awal baa Habar Jecle kaaga xeernay? Sahabada walbaa kuu soo gudman jirtay markaad Ceeri Gaaba joogtay. Maxaad ku sheekaynaysaan? Dadka dowladda ku nool iyo dadka xiniyahooda dul saaran isku nooc maahee. War Garxajis weligiiba xiniyihiisuu fuushanaaniyo.
Waayo fardooda.
Waxaad yeeshaan, waan ka baxaye.
Fardoodaa sine.
Kuwa waxaa qaatay Maxamedow way khaldan yihiin. Cira hadduu qaatayna wuu khaldan yihin, Faysalna wuu khaldan yihin. Waa ninkii ciidanka jabiyey, ki yar buu dhiga soo saaray, laba dibina meeshuu soo mariyey iyo 10 suug. Anigu waxaa saa nuguliyeeruu soo iibsaday. Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Ee dhiin meydi qaad baan u soo qaatay qaaliyo, waan soo jeeday. Dee ri yaroo kabaalaysan Garxajisma rabta riye, Ilaahay baa geel siiyey. Wixii dhacayba ninka ri meesha soo mariyey, aniga ridaasaa iga kaftan xumayde. Waxaad yeeshaa Cabdigaarow, guddideenna qaadatayna way khaldantay. Wallaahi musharaxa sidaa cod ku doonayaana uu qaldan yahay. Somaliland maanta badbaaday u baahan tahay haddii la isla garan waayo. Waad inteenna aynu xukunno. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Soo dhow fardoodow.
Baar calaykum assalaam. Inaad waa mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Wali horta intaan odhan laaba ninkaasaa yidhi, Xagar baa yidhi, anagu Xagar isku mowqaf baanu absolutely, ma garanaysaa? Xagar wuu dhameeyey, waxba kama tegin ba. Waxaa la yidhi hadal ninkaaga horreeyey waxba kaagama tegin, moogtay. Hal midun baan ku yara darayaan baraarujinaya, moogtay. Waa sax intuu yidhiba, waa ku raacsanahay. Halka midaan baraarujinaya aan ku dari lahaa waxa weeye, iyagay ceeb ku tahay dee wixii ay sameeyeen inay ku yidhahdaan adaa sameeyey, ma garanaysaa? Waana wax iska cad oo cadceedda sacab laguma qarin kara nimayahow. Markaa nimanka maamulka haysta ee ciidanka jebiyey, wax qalad kasta sameeyey, waxa ka daran dee reerahoodan maanta inay inaga cod inagu xidhaan baa xaaraana. Sheekadana sida u socoto baroorta horgoy ka weyne waxa weeyaan u dagaalka nala gala oo sidii awalba noo xorayseene ay dheerkii noogu xorayseen maantana noo xoreeya.
Xaasilkana annagu aanu cunno. Waxa la isku hayaa waa intaasuun. Marka anigu aniga horta Garxajis inuu tashado oo uu magaranaysaa mowqif cad istaago waan ayaan anigu aaminsanahay, magaranaysaa, codna aan lagu xidhin. Ka ku yidhahda maanta codna xoree amba cod ku siin mayno, waanu gubadayno, waan gubadalay, ha xoreynina, Burcaha yimaadaan, iyaga ku darso, wax la qaybsaba kay ka cabanayaan ku darso, iyaga ku dhaamee. Anigu taasaabaan aaminsanahay baniyow, waayo tulnimo ma jirto, walaaltinimona ma jirto. Ninka maanta adigu iyagoo og wax kaste oo og wax kastoo dhacay oo ciidanka iyo sida loo jebiyey iyo bahdilka ku dhacay ciidanka 90 kilomitir la eryanayey ee baabuurtoodii iyo tiknikadoodii iyagoo ram ram ramtahaya BM-yadoodii inamada yaryar ee raamaale akayga ay ku furanayeen iyo noohada, waa ceebda inay ku yidhahdaan Garxajis baa jebiyey. Garxajis muxuu ciidanka ka ahaa? Waa meesha taalama ciidan buu watay. Haddaad ciidan wadan lahayd bal maxaad halayd? Janankaba Nuuxtaani hadduu ahaan lahaa maanta nin Garxajisa, maxaa dhici lahaa baad malanaysaan? Ka ku-xiga hadduu ahaan lahaa nin Garxajisa, maxaa dhici lahaa bay kula tahay? Faysal Cabdi Bootar hadduu Garxajis ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa bay idinla tahay maanta? Markaan iyo calaa kulli xaal anigu waxaan aaminsanayay Isaaqin dhammaantiiba waxa ka dhow oo inooga dhow Daaroodka, taasaan anigu aaminsanahay, waana ka baxay.
Waayo, waxaan siinayaa
Dhahay maalintii Maxamed.
Cabdibeerow.
Ye. Ha. Horta Maxamedow, waad mahadsantay. Waxaan ku hortay arrintu waxa weeye waa kursigaasaan caashaqay ee nagu dhaha ciidanka idinkaa jebiyana dhaha, waxba kala garan mayno. Arrinkaasina haddaanay xogagaal raggani badan ahayn, hadalka waa dhamaysteen Fardo Wada iyo Xagarow. Reerkeennii iyo cayaanteennii waa la aqbalsiiyey inaanay juuq odhan. Way qaateen qodobkaa, kama hadli karaan, ma sheegi karaan qodob mawduuca ciidan lama soo qaadi karaan iyaga, laakiin waa lagu odhanaya iyaga oo meyd maxaa ugu dambeeyey kaayna kaayin lahaa. Horta arrinkaasi waa arrin ma hirgalay, ma maqli jirtay heesaa hirgalay oo hirgashay arrinkaasi oo lagu socodsiiyey arrinkaa. Maadaama lagu socodsiiyey oo la muddo la mariyeyna, dee mar haddaad aqbashay adigoo bannaanka jooga wax walba aqbashay, wixii goordho lagu soo saarna waa inaad aqbashaa. Haddii aad qaadatay jabkii ciidanka ama maleeshiyaadkii, ama ciidan uma aqaanay ereyga waxaan ka bixinaya xaal ciidan aan ku idhi mar labaad aan idhi ciidan maaha, maleeshiyaadkii sidii loo jabiyey haddii dusha laynaga saaray innaga oo aynu xambaaranay, waxa weeye goor dhow ninka uu kaa gar joogaa ninku markuu kugu idhaahda ilaa markaa tiraahdo maxaa aniga lay dooran waayo, isagoo isku caana shubo ee uu goor dhow ku idhahda maxaa aniga lay dooran waaye, dee soodigii dadka.